Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Allah u naxariistee Cabdinuur Aboorey waxaa dhallinyartii aniga iga dambaysay intii aan ka maqnaa dalka saxaafadda gashay, laakiin waxaanu isku baranay halkan wasaaradda warfaafinta muddo 2 ilaa 3 sano ah. Nin waxaan ku aqaanay runtii horta xagga shaqada subaxa hore markaad wasaaradda timaado, anu waxaan ka mid ahay dadka aan qaylina iska hore u toose iska soo kallahay wasaaradda yimaada. Qof iiga soo horeeya oo halka wasaaradda marka lasoo galay baabuurta la dhigto ee xafiisyada lagu soo socdo jooga oo kamaradiisiina degdeg ku sita, ninka ayaan ku aqaanay. Subax kasta muu habsaamin jirin, muu maqnaan jirin, muu maalin kastana hal assignment ama laba assignment meelunbuu u tegi jiray. Nin markaa shaqadiisa ku wuxuu ahaa runtii aad ugu dadaala, nin akhlaaqad leh oo afgaabanna uu ahaa. Weli Aboorey intay qof saystaan la kala haya ama ay murmayaan ama af xun ku wada hadlayaan ma arki jirin. Nin iska miskiin uu ahaayo, hadduu xataa cabanayo si iska miskiinnimo ah oo akhlaaqad leh oo cawduu ahaa. Marka dee waa wad waa la wada dhimanayaa, waa mowtulkaflaan maqribaa ku soo booday, waana xaq. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in isaga xaqi u yimid bil barakaysan oo ah bishaa Rabadaan, oo la sheegay in ay bilaha kale ka duwan tahay, kii dhashay iyo kii sooma iyo kii dhintaba inay tahay bil ka astaansan bilaha kale. Waxaan leeyahay haddaan nahay warbaahinta guud ahaan iyo qoyskiisii iyo Soomaalida iyo dadkii ay is yaqaaneen iyo asxaabtiisii intaba, Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno ha geeyo.